Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Giire, waxa uu shaaca ka qaaday in ay isku soo jiidi doonaan xildhibaanada ay kala kaxaysay loolankii culusaa ee shirguddoonka golaha wakiilada loogu jiray.
Ilaah baynu mahadinaynaa. Shalay waxaa dhacday doorasho muhiim u ah qarankan. Waxaa guulaystay dhammaan qaranka Somaliland, waxaa guulaystay dhammaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa guulaystay dhammaan tartamayaashii, kadib markay si hufan oo ay ku jirto dimuqraadiyad ay isugu hambalyeeyeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa cid kastoo qayb ka ahayd doorashadaas inay sidaa u dhacdo, ay ugu horeyso xukuumaddu, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, xogeyaha guud iyo shaqaalihiisa. Runtii waxaa dhacday runtii doorasho aad u hufan oo si cadaalada u dhacday, waana runtii guul noo soo wada hoyatay. Shaksiyan waxaan si gaar uga mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada 81-ka xildhibaan golaha fadhiyey ee igmada u sharfay ii doortay inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenkooda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa raggii sida gaarka xildhibaanadii codkiisiyana si gaara uga mahadnaqayaa. Kolley doorashadu way dhammaatay. Waxaanu nahay gole qaran, waxaanu u dhaaranay danta qaranka. Xisbi iyo gobol labadaba waanu ka nimi. Waxaanu nahay gole, waxaan u badannahay rag raggu yahay runtii rag dhammaantood aqoon-yahan ah oo majuur ah. Waxaan ka rajeynaya oo ka filayaa golahu inaanu shirguddoonka iyaguna, anagoo kaashanaya guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamud saaxiibaday ah, inaanu golaha isu keenno, inaanu danta qaranka u midowno, inaanu horo howlo badan oo noo yaalla dhaqaajino.
Sideed u arkaysay saaxiibadaadii kula socday qaarkood kuraasta u socdeen umay suurtogelin?
Wallaahi de siyaasaddu ama waxaan waa calaf, Ilaahay baa qora. Waa la dadaalay, tiim baanu ahayn, ragna wala waxbuu doonayey, nin guddoomiye doonayay, dhinaca qaar baana u hirgelin runtii. Marka de siyaasaddu ama golaha wakiilada markii golaha la yimi un baa wax isbedeleen.
Mar guddoomiye ku-xigeenka koowaad la su'aalay bal waxa uu ka odhanayo inuu xisbiga UCID hadda ka tirsan yahay iyo in uu xisbigii ay isbahaysteene Kulmiye dhankiisa raacay, wuxuu ku jawaabay:
Ana waxaan ka soo baxay xisbiga Daryeelkii Cadaaladda UCID. Waxaan ka mid ahaa raggii tacabka badan geliyey, iminkana UCID baana. Xukuumadda waxaan isku aragti ka noqonay oo keliya shirguddoonka. Anigu nin hanle baan ahaa, nin hanle baan ahaa. Hankayga xaggaa uu ka suurtogeli waayey, haluu ka suurtogalay baan ka tartamay, Ilaahayna waa igu guuleeyey.
Dad badan waxay leeyihiin guddoomiyihii isbahaysigaa helay, dhinaca kalena dee xukuumaddii baa laydinku tirinaya oo iskarabsanayseen golaha. Markaa gola wuxuu noqon doonaa khilaafun u taagan oo labada dhinacba ay dhinacba dhinaca isbaacsan doonaane. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Golahu waa gole qaran, dhammaan xildhibaanadana waa la dhaariyey, annaguna shirguddoon baanu nahay. Dhinacyadana waanu ka soo kala baxnay labadii dhinac. Waan ku kalsoonahay aniga guddoomiyaha inaanu raggaan nahay rag golahan isu keeni kara, wada hadalsiin kara. Waan maalmaha soo socotana insha Allah markaan xil kala wareegno dhammaan golahaanu isu keeni doonaa, qada u samayn doonaa, islaab xaaran doonaa, horaa loo soconaya. Mana jirayo gobol iyo xisbi iyo gruub tooni. Waxaan noqon doonaa golo qaran oo ka shaqeeya danta qaranka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.